Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenood ka daawataan TV-ga caalamiga Dulsar TV oo idin kaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka u fadhiya Soomaaliya Mareykanka ee lasoo magacaabay. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si kala duwan uga hadlay soo dhaweynta iyo dabaaldega 26-ka Juun oo ku eedan xorriyadda dalka Soomaaliya. Dab xoogan oo dhaliyay khasaare hantida ayaa ka kacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xilalka u kala wareejiyey taliya ku-xigeenkii hore ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sareeye guute Zakiyo Axmed Xuseen, iyo taliya xigeenka cusub Cabdalla Cabdalla. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Kenya ayaa gaaray Haiti. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka, markaana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudaha magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka cusub ay soo magacaawday dowladda Mareykanka u fadhi doona Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay danaha labada wadan iyo sidoo kale xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Mudane Richard, iyaga oo ka wada hadlay danaha labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa inta uu socday kulanka waxa uu ka warbixiyey siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey muddadii 2 sanaad ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu socday kulanka waxa uu ka warbixiyey siyaasadda guud ee xukuumadda dan qaran, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey muddada 2da sanood ee uu joogay. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumadda ay waddo qorsho isbeddel qaran, kaasi oo ku salaysan howlaha ahmiyadda u leh xukuumadda, sida xoojinta dowlad wanaagga, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyada oo door muuqda ay ku leeyihiin ganacsatada iyo maalgashayaal Soomaaliyeed si ka duwan qaabkii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale caddeeyey mowqifkiisa dowladda Soomaaliya ee ku aadan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ra'yigooda ka dhiibtay waxa ay ugu dhigan tahay xorriyadda 26-kii Juun.
Halkan aan ku suganahay waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Waxaa iskugu yimid dadweyne kala duwan oo ka kala yimid guud ahaan degmooyinka caasimada Muqdisho, kuwaasi oo u dabaaldegaya maalinta weyn ee 26-ka Juun oo ah maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Qaar ka mid ah dadka u dabaaldegaya 26-ka Juun ee farxadooda ku qaadanaya xeebta Liido oo la hadlay muuqaal baahiyaha Dulsar TV ayaa waxay sheegeen in maanta oo kale ay uga dhigan tahay maalin weyn oo ah maalin farxadeed, islamarkaana sida maalmaha ciid oo kaleeta ay u soo dhoweeyaan 26-ka Juun marka la gaaro. Waa kuwan qaar ka mid ah oo Dulsar TV la hadlay.
Aad iyo aadaan ka faraxsana ilaa xalay ilaa geeka farxadda aan meexa kooban karo ilaa hadda dabaaldega, ilaa hadda dabaaldeg weyna maa. Xalay intalay ka dabaaldegaani meel kale una kasaana intalayba kasaanayn ilaa tan tarow alankaan maka kafta maalin dhiiguukan haa.
Ka waran maanta, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi bilaahi talaahi farxadda ma kooban karo, intaas ma kooban karo maa alanka ilin dabaaldegaay saasa ka faraxsana geeg.
Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenka ma kooban karo maa, 100%. Alankan dabaaldegaay shalay geeka bansurune geeka geeka kiisu maa intuuna melaaraayso aan shaqa beelno weli aan shaqa beelna maa dhiigan shawaan weli.
Waa ku dhowahay. Magacay waa Cabdiraxmaan Daahir. Wallaahi aad iyo aad u dabaaldegay. Waxaa dareemaa farxad saa'id ah inaa maanta xuseyna maalmihii dabaaldeggeena ee xorriyadda 26-kii Juun. Waa maalin ugu qaasa, waa maalin ugu weyn haddaan nahay ummadda Soomaalida oo dhan. Ilaa inta aqli yeeshaa u dabaaldegaya. Xalay wallahi waxaa dareemayay ma qiyaasi karo, wallahi waxaa dareemaya 26-ka Juun. Wallaahi haddaan ku dhaho waxay iga duwan tahay, waa maalin noo qaasa. Ad waa dareemi kartaa 26-ka Juun dadka oo duwan tahay, qofkii wadaninimo ku weyntahay ku weyn tahay 26-ka Juun.
Waa dhowaa baa macaanta.
Doose Xasan.
Firdowsa, sidee ugu dabaaldegaysaa 26-ka Juun?
Saa u jeedid oo ku faraxsanahay Soomaaliya noolaato. Liidaa usoo dalxiis tagna maanta, saa u jeedaba.
Intee ka imaatay?
Degmada Dayniile.
Degmada Dayniile ilaa hadda masaafo dheer aad soo jartay, farxadaada ka waran?
Walaahi lama soo koobi karo. Marbaa diiko 26-ka Juun la marooyo. Meeshay noqoto waa tegi karaa, meel walba ha noqoto.
Haye, ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Ha noolaato. Meel walba joogaan.
Maalmaha kale ma kaaga duwan tahay 26-ka Juun?
Bismillaahi, aad u weyn.
Wallaahi aad iyo aad, maasha Allah, geedka farada maalmaha koo koro halay hataa mundirna kari, wallaahi aad iyo aad, maasha Allah.
Ma ka mid tahay xalay dadka ku dabaaldegay 26-ka Juun?
Xalay ilaa saacadu abda baaldegayba.
Haye, xal intee ku dabaaldegaysa?
Xalay waxaan ka daba xalay ma ku dabaaldegay meelon sayidkii meelon yaroogi.
Maanta xagee joogtaa?
Geedkan ma baroogay badda.
Haye, degmada ka imaatay?
Degmada ma ko Holwadaag.
26-ka Juun maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maasha Allah, geedka dareenka eed iyo eed ma koogu kor, maasha Allah. Aad iyo aad.
Maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad, maasha Allah, waxaan mahad celinaya.
Haye, maxaad ugu baaqi?
Ya.
Maxaa ugu baaqi ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed ma balaa geedka faradiingu ma koobu karo madigin koro laa.
Aad iyo aad u soo dhaweynaa. Dareenkii horta lasooma koobi karo, laakiin dareenkaas waxaa dilaniyo Etoobiya anaga dhulkeena soo gashay. Warar oo waxaa la sheegayaa Etoobiya badda laga iibin rabaayo, Etoobiya la soo dhaweynaya. Wararkaas le anaga farxaddanadii la qas.
Haye, Itoobiya maxaa leedahay?
Etoobiya waxaa leeyahay dalkan Etoobiya maanta wax anaga na dhex yaalla ma lahan. Annaga Etoobiya xabad lee naga dhexayso, baddannadana wax la soo dhaweyn kara ma lahan. Taas waxaa u arkaa in ay tahay qalad aad weyn oo dalka loo soo hoynaya.
26-ka Juun maxay kaaga dhigan tahay?
Maalin aad iyo aad u farxad la waaye. Waa maalintii aa xorownay dalkeennana oo gumaysi oo ka baxay.
Soomaaliya maxaa leedahay?
Soomaaliya ha noolaato, aad iyo aad.
Anise Cabdicasiis, Dulsar TV, xeebta Liido.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xilka u kala wareejiyey taliyihii ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Zakiyo, iyo weliba taliyaha xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, Cabdalla Cabdalla Maxamed. Munaasabad kooban oo ka dhacday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa xilka ku kala wareegay taliya xigeenkii hore ciidanka booliiska iyo taliyaha howlaha gaarka ah ee taliyaha xigeenka ciidanka booliiska, Cabdalla Cabdalla. Munaasabad kooban oo lagu kala wareejinayay taliya xigeenkii hore ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guute Zakiya, iyo taliya xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, Cabdalla Cabdalla, ayaa lagu qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la dardaarmay taliya xigeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdalla Cabdalla Maxamed, isagoona kula dardaarmay inuu guto waajibaadkiisa qaran ee loo igmaday, islamarkaana ay hortaalo shaqooyin aada u adag. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa u hambaliyey una mahadceliyey taliyixigeenkii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Zakiyo Axmed Xuseen, iyada oo uu sheegay inay soo shaqaysay 6dii sano ee u dambeysay, islamarkaana usoo dhabar adeegtay shaqooyinkii adkaa ee loo igmaday, islamarkaana ay tahay gabar aada u karti badan, kana soo baxday howlihii loo igmaday, haatanna diyaar u ah in ay la shaqayso qaranka Soomaaliya. Dab xoogan oo dhaliyay khasaare hantiyeed ayaa ka kacay xarun ganacsi oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Aan ku suganahay waa laamiga dheer ee Tarebiyaano. Sida aad u jeedaan, waxaa halkan ka kacay dab dhaliyey khasaaro hantiyadeed, iyadoona dadka ay sheegeen in dabkaani uu ka kacay koronto, halka dadka qaar ay sheegeen inuu dabka uu dhaliyey bambagaas. Waxaa soo gaaray gaadiidka gurmadka oo damiye dabka, balse dadka goobjoogayaalka ayaa waxay sheegeen in ka hor intaysan soo gaarin gaadiidka dabdamiska ay dadka shacabka u gurmadeen goobta uu dabka uu ka kacay, waxayna ku guulaysteen inay damiyaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay Dursa TV.
Annaga waxa weeyaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan dadku caasimadday u badan yihiin, caasimadda ku nool, mar walba aafadan iyo dhibaatadaana annagana haysata. Waxa weeyaan ma lihin, waxa weeyaan ma garanaysaa, wax khibradaba uma lihinba. Mar walbaba waxaan ku weynaynaa hanti muhiima iyo agab muhiima iyo xataa mararka qaar inay dhacdo in maaragtay naf iyo maalba lagu waayo dhib sidaan oo kaleeta. Waxa weeyaan dabdamis iyo waxa weeyaan maaragtay arrin waxa weeyaan ma haysano gaadiid taya leh. Dabkii sidiisaba inta la daawanayo oo waxa weeyaan saan la leeyahay oo la fiirsanayo unba maaragtay bas beelaa oo kambaska kaleba ku dheggan uu sii gaaraa dabka uu ku gubtaa. Waxa weeyaan halkan ayaan joogay mar aan saan uga fogayn dabku marka uu bilaabanayey. Waxa weeyaan maaragtay waa taasaa haddeer.
Dab waa ka kacay Wallaahi cidna wax kuma gaaraan, alxamdulilah, ma fahamta. Buuqii iyo qayladii xaafaddii aan ku soo baxnay oo gurmud aan adeer intee ugu imaaday, wax kaloo dheeraad aan arkay ma laha.
Wax khasaare ama dad ay jiraan oo dhaawac ama hanti ay ku burburtay?
Maya wala, horta hanti la'aan ma laha, hanti way ku burburay, laakiin dhaawac iyo dhimasho wallaahi alxamdulilah waxaasi ma jiraan, laakiin hanti way burburay ileen meesha dabaa ka kaca mogtaadi waa dhaawac.
Weli hadda qolada gurmadkaa joogto, dabkan waa la xakameyn laaya.
Dabkii ilaa deer wuu kacsan yahay, waa ujeeda, inkastoo lagu dadaalayo oo la daminayo, ma fahamta, laakiin alxamdulilah walaa intaan Markiisa hore wallaahi bilaa saamacan koronto leh waa, wax kale kuma bilaaban.
Markiisa hore muxuu ka bilowday?
Dibka horta meeshaan ka kacay, anaka meeshaanaa joogna, maqaayaddaanaa fadhinay, shaha ka cabayn, dhalinyaro badan ahaynay meeshaa. Marka sidana loo sheegay, anaka gudaha uma gelin, laakiin waxaa ka qaraxday istiwaano, baasha gaaska waa taqaanaano. Markii ugu horreysa meesha ka qaraxday, debka wuu kacay, marka si xoolihii u kacay. Markuu kacay marka anakaa ku didnay, dhalinyaro badanaa ahaynay, biyahaynaa qaadanay iyo jiirikaantayna meeshaasaa kala dhacnay. Waxaa waa demisaa u galnay, ma fahamti, waa deminay. Marka alxamdulilah shacabkana oon adiga isku gargaaro garab isa siiyey, biyo badan iyo adduunyo wada qaaday, sidaa debkii markii dambe lagu demiyey. Waxa waaye laakiin debdemiska aad u soo daaheen, waa yimideen, alxamdulilah, horta waa soo gaareen goobta, laakiin xilligii la rabay ma ahayn, xilli oo waxay noqotay oo macnaha wixii hallaabi rabay laba bar adiga bar uu hallaabay. Wallaahi saa rajayna horta khasaare badana meesha ka jiro, ilaa waxa inta ugu badan gudihii ka dhaceen, gudahana dadku waa ka cabsana, ma la wada geli karo. Anuguna bannaankaana biyo uga tuuriyeynayna iyo carriya waxa aragnay. Marka adigoon alxamdulilah markii dambe debdemiskii dowladdaa soo gaareen.
Laga soo saaraa sharci korontooyinka. Waxaa waye dadka markay korontada gashanayaan waa inay heshiis la galaan, maxay ahayd, kambaniyada korontada waa inay la galaan. Maxaa maalin walbaba waxaa gubanaya intaasoo malaayiin iyo balaayiin oo gubanaysa, dad ayaa ku baaba'aya, maxay ahayd, cid wax siinaysana ma jirto. Arrintaa iyada looma in fiiro gaara loo yeeshaa. Waxaan u sheegay anuu nin wadaniyan ahay, runtii waa ka gubtay arrimahaas iyaga. Waxaa weeyaan dad badan baa, maxay ahayd, runtii dababkii badan ee Muqdisho ka dhacay ku hanti beele ku naf waaye.
Anise Cabdicasiis, Dulsar TV, laamiga dheer ee Makaal Mukarama.
Markaana akhbaaraadka caalamka, cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Kenya ayaa gaaray Haiti, iyagoo ka qayb qaadan doona ilaalinta mudaharaadyo ay wadaan burcad dalkaasi in muddo ah dhibaato ku hayay. Cutubyo ka tirsan booliiska Kenya ayaa gaaray dalka Haiti iyadoo ay mudaharaadyo ka socdaan magaalada Nairobi. Koox ka tirsan booliiska Kenya ayaa gaaray dalka Haiti, taasoo bilow u ah howlgalka ay Qaramada Midoobay taageerayso oo lagula dagaalamayo kooxaha haweysan ee rabshadaha ka wada dalka Caribbean. Boqolaal askari oo ka tirsan booliiska Kenya, iyaga oo lulaya calanka Kenya islamarkaana si heer sare ah loo soo qalabeeyey, ayaa soo fuulay laamiga garoonka caalamiga ee Tanzino Laverta ee dalkaasi. Dhanka kale, 80% magaalada ayaa hoos ugu dhacday gacan ku haynta kooxdii burcadka. Waxaan ammaanaynaa oo aan si qoto dheer ugu mahadcelinaynaa dhammaan wadamada ballanqaaday shaqaale iyo taageero maaliyeed howlgalkani, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray Talaadi, isagoona xusay Maraykanka inuu sidoo kale uu bixiyey 360 milyan oo taageero ah. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah Dulsar oo idinkaga imaanayay studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabsaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaane Allah.